Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona beesha caalamka oo kulan degdeg ah ka yeelanaysa xaaladda Soomaaliya. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada magaalada Baydhabo oo duleedkeeda, digniin culusna u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. 6 sano kadib dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mushaar u kordhinaysa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa warqadaha danjiranimo ka gudoontay danjiraha cusub ee Soomaaliya usoo magacaabay dalka Jabuuti. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan Qatar iyo Sacuudiga oo ka wada hadlay xaaladda guud ee Bariga Dhexe. Qodobada iyo qodobadii kale nagu soo koraad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somali TV. Ee mar kale inta kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaabno, ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada duleedka magaalada Baydhabo, iyaga oona soo saaray bayaan culus. Cabdi Xamed Xuseen Cabdiyaare ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Mas-uuliyiintii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay si adag uga jawaabeen hadalkii dowladda federaalk Soomaaliya kasoo baxay ee ku aadanaa inay isku milmeen ururka Al-Shabaab iyo ciidamadii Laftagareen taabacsanaa. Waxa ay tilmaameen in ay dagaal adag kula jiraan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin wax heshiisa u dhexeeya ciidamadaasi iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay ka saari doonaan magaaladaasi. Warkan waxaa sheegay taliyaha ciidamada booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya garabka taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii talada Koonfur Galbeed Soomaaliya lagala wareegay. Mas-uuliyiintan waxa ay tilmaameen in awood ciidan iyo sidoo kale shacbiyadba ay ku leeyihiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana ay ballanku yahay in la qabto magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waqti iyo sidoo kale naf iyo maalbana ay u horayaan. Waxay tilmaameen in nasiib darro ay tahay in dowladii Soomaaliyeed in ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 7da sano dagaal kula jira kooxda Al-Shabaab in xilligan lagu tilmaamay inay isku milmeen kooxda Al-Shabaab. Arrintaas waxay ay caddeeyeen cadaawadnimada loo hayo shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambeynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaashii iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hadle waxay tilmaameen in madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilligan uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dibajoog ka ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib markii dagaal looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxay tilmaameen toddobaadyada soo socdo inay qaadi doonaan duulaan adag oo ka dhana dowladda Soomaaliya, islamarkaana hadda ay socdaan abaabullo kala duwan oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socdo kacdoon ka dhana dowladda, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya u sameyso ama ay ka hirgeliso doorashooyinka qof iyo codka ah, madaxweynena loogu doorto sidaasi. Hase yeeshee caqabado badan ayaa ku hareereysan doorashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhaceysa.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 6 sano kadib mushaarka u kordhinaysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkani soo jeedinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in mushaarka ciidamada qalabka siday u kordhisay in ka badan 6 sano kadib markii ugu dambeysay in mushaar kordhin loo sameeyay ciidamada. Siday warbaahintu xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo xiganaya sarkaal sare oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaana waxay sheegeen in wixii ka dambeeya bisha lixaad ee sanadkan la kordhinayo mushaarka ay qaataan ciidamada dableyda ee ka tirsan ciidamada qalabka sida. Saraakiishan ayaana waxay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in mushaarka ciidamada uu ka dhigo $300, halka hadda markaasi mushaar ahaan ay u qaataan $200. Xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana Noofembar 2019-kii mushaar kordhin u sameysay ciidamada dowladda oo markaasi mushaarkooda laga dhigay $200, kadib markii golaha wasiirada ay cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2020-ka oo ahayd 459 milyan oo dollar. Luulyo 2015, Luulyo 25-keedii 2013-kii golaha wasiirada ee Soomaaliya ee dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan hogaamin mushaarka ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa jira $100 laga dhigo $160, taasi oo wax badan ka bedeshay dhaqaalaha ciidanka oo xilligaasi duruuf adag ku sugnaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaana hore waxay u soo jeediyeen mushaarka ciidamada dowladda la kordhiyo, iyagoo xilligaasi sheegay in askarta dowladda aysan markaasi ku filnayn mushaarka. Mucaaradka ayaana sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaliileen tan iyo 2022-kii in uusan wax mushaar kordhina u sameynin ciidamada dowladda federaalka, taasi beddelkeedana ay dowladda markaasi mushaar kordhin u sameyn doonto xildhibaanada baarlamaanka.
Danjiraha cusub ee dhowaan usoo magacaawday dalka Jabuuti ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka gudoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Musrif Cali Cadow ayaa faahinta warkan mar kale soo jeedinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqadaha aqoonsiga danjirinimo waxa uu ka guddoomiyey safiirka cusub ee Jamhuuriyadda aynu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti, Danjire Cismaan Dubad Sugulle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu waraaqadaha uu ka guddoomay safiirkan cusub oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto safiirka waxa uu soo dhoweyn ugu sameeyey madaxtooyada qaranka, iyadoona sidoo kaleeto cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay markaasi salaan sharaf ay siiyeen safiirka cusub ee Jamhuuriyadda waddanka Jabuuti ay usoo magacowday Soomaaliya. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kaleeto Jabuuti ayaana sii xoogeysanayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoona sidoo kaleeto dowladda Jabuuti ay garab istaag buuxa u muujisay Soomaaliya xilliyo adag oo kala duwan. Waxaana sidoo kaleeto Jabuuti xilligan Soomaaliya ka jooga ciidamo fara badan, kuwaasoo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, islamarkaana dagaalada kula jira kooxda Al-Shabaab.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, wasiirada arrimaha dibadda ee Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani iyo dhigiisa Sacuudi Carabiya Faysal bin Farxaan ayaa xiriir taleefanka uu dhexmaray waxay ugu wada hadleen xoojinta xiriirkooda ee ka dhexeeya Bariga Dhexe iyo qodobada kale. Sida ay warisay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, intii uu socday wadahadalkani waxa ay dhowr dhinacyadaba ka fiiriyeen xaaladda kasoo korortay Bariga Dhexe ee la xiriira wararka sheegaya in Mareykanka Israa'iil ay doonayaan ama ay qorsheynayaan in duulaan culus ay ku qaadaan Iiraan. Labadani dal oo dhibano u noqday duulaankii Iiraan ee ku dhashay duulaankii 28-dii Febraayo lagu soo qaaday ayaa ka baaraandegaya inay ogaadaan dhibaato kalena ay kasoo gaarin haddii mar kale la weeraro dalka Iiraan. Waxa ay bogaadiyeen dadaaladii Bakistan inkastoo ay wadahadalkan uu socdo, waxaana shuruudaha Mareykanka Iiraan ay door digeen. Waxay dhiirigeliyeen in mar kale wadahadalka uu iskugu yimaado si looga gunaanado colaadaha ka taagan Bariga Dhexe. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena. Warkan warkiisa xigmtaan kulmayno, sidaasi nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.